Degdega kuwani waa ciidamada gaarka ee Somaliland oo wacad ku maray inay soo qaban doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray Laascaanood, iyagoo sheegay inay soo qaban doonaan madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayuu u sheegay ciidamada Somaliland in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku keenaan nolol mise geeri mid un, isagoo u sheegay in loo baahan yahay in la joogo waktigii ay Somaliland qaadi lahayd howlgal gaara, islamarkaana ay ku sheegeen inay kusoo qaban lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Horey ayay madaxweynaha dhowr maalin ka hor ay u sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu noqon doono madaxweynihii labaad ee lagu dilo ee Laascaanood, iyagoona u sheegay inuusan imaan. Xalay muuqaalo oo ku faafay ebraha bulshada ayaa muujinayay ciidamada Somaliland oo sheegaya inay diyaar u yihiin inay soo qabtaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay horgeeyaan maxkamadda awoodda u leeyahay Hargeysa, iyagoona sheegay inaysan taasi ay kula xisaabtami doonaan wixii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee gaaritaankiisa ee Laascaanood. Cabsi xoogan oo ka taagan oo maanta magaalada Hargeysa iyo qalqal culus oo soo wajahay ee Laascaanood ayaa la sheegay in lagu cabsi qabo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi looga geysto dhibaato xoogan, kadib markii ciidamo gaara oo ka socda ee Somaliland halkaasi ay ku fuliyaan howlgallo gaar ah, iyadoo Somaliland ay qorsheynayso weeraro ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee halkaasi jooga. Dhinaca kalena la sheegay inay taagan tahay baqdin xoogan, islamarkaana ay dhibaato kasoo gaari karto wafuudda ee Soomaaliya halkaasi jooga. Islamarkaa dhinaca kalena madaxda ugu sareyso Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi jooga, islamarkaana la sheegay inay taasi ay ka waxyeele iyo dhibaato ay sababi karto weeraro iyaga lagu fuliyo amaba loo geysto. Qorshe culus ayaa ka socda Hargeysa, iyadoo la sheegay in sirdoonka Somaliland ay wadaan dadaalo xoogan sidii lagu soo qaban lahaa, iyagoo wacad ku maray inay doonayaan sidii Maraykanka usoo qabtay madaxweynaha dalka Venezuela ay sheegeen inay doonayaan inay usoo qabtaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayay gebi ahaanba qalqal ku abuureysa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo Somaliland ay qorsheynayso inay isku diyaariso weeraro culus. Dhanka kale, diyaaradaha gaarka Turkiga uu leeyahay ayaa la sheegay inuu kor ka ilaalinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo sirdoonka Turkiga oo kaashanaya kuwa Etoobiya iyo Sacuudiga ayaa la sheegay inay kor kala socdaan ammaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, haddaan ugu cusub tahay ee nagu soo biiri, subscribe dheh channelka, share dheh oo like garey muuqaalka, asxaabtada sii gaarsii. Aynu gudagalno. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta uu ku tagay ee Laascaanood ayaa la sheegay inay soo food leedahay qorshe halis ah, islamarkaana ay noqon karto in lagu waxyeeleeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay noqon karto in madaxweynaha Somaliland ay doonayaan inay nolol kusoo qabtaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud amaba halkaasi ay ku dilaan, iyagoo hore u sheegay in uu noqon doono madaxweynihii labaad ee lagu dilo ee Laascaanood. Horey sidan oo kale madaxweyne taariikhi ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood, kaasoo loo geystay ee dilka xilli halkaasi lagu soo dhaweynayay. Waxaase la sheegay in qorshahan ay tahay mid halis ah, islamarkaana ay qorsheynayaan sirdoonka Mossad iyo Somaliland si wadajir aan u diyaarinayaan qorshe halis ah oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee joogitaankiisa ee Laascaanood. Waxaase la sheegaa in ciidamada gaarka ee Somaliland ee commandos ay fulin doonaan howlgalo gaara, kuwaasoo ay ku sheegeen in si deg deg ay usoo qaban doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, laakiin ay sheegeen in qofka koowaad ahamiyadda gaara ay siinayaan sidii loo soo qaban lahaa madaxweynaha ee Soomaaliya, iyadoo Somaliland ay sheegtay inay usoo qaban doonaan sidii Maraykanka usoo qabtay madaxweynaha dalka Venezuela Maduro, si la mid ahna ay sheegeen inay usoo qaban doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga ee Laascaanood. Qorshahan halis ayaa la sheegay inay ka kaashanayaan Israa'iil sirdoonkeeda Mossad iyo sirdoonka Somaliland iyo ciidamada gaarka u tababaran ee Danab oo ay leedahay Somaliland. Waxaase la sheegaa inay qorsheynayaan weerarka halista islamarkaana ka dhanaa guud ahaan dalka, laakiin ay ku beegsanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, iyagoona ay sheegay inay diyaar u yihiin in markaan weeraro gaara ay ka fuliyaan ee gobolka Sool, xilli ay halkaasi ka jiraan arrimo xasaasiya. Dhinac kalena Laascaanood ay cagta saari doonaan, islamarkaana la sheegay inay diyaar u yihiin inay fuliyaan weerar gaara. Caawa taagtaag culus ayaa ka taagan Laascaanood, iyadoo gebi ahaanba la kala xiray ammaanka ee halkaasi, islamarkaana la sheegay in la sugayo ammaanka. Dhinaca kalena sirdoonka Turkiga, kuwa Sacuudi Carabiga.
Iyo waxaase la sheegaa kuwa Etoobiya ayaa iska kaashanaya, islamarkaana kor ka ilaalinaya ama kor kala socda madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intuu halkaasi joogo, iyadoo laga cabsi qabo sirdoonka Mossad islamarkaana kaasha oo adeegsanaya ciidamada Somaliland inay fuliyaan weerar gaara oo ka dhaca ee Laascaanood, iyadoo gebi ahaanba la sugay ammaanka magaalada Laascaanood intuu joogo madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaase la sheegana halkaasi ay gaareen sirdoonka ee Soomaaliya ayaa kor kala socda madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya, iyagoo halkaasi ka ilaalinaya. Ammaanka Laascaanood ayaa aada loo sugay, iyadoo islamarkaana la sheegay in sirdoonka ee Turkiga uu gacanta ku hayo dhammaan magaalada Laascaanood, xogtooda rasmiga uu kala socdo, wixii banaanka kaga yimaadana. Dhinaca kalena la sheegay in Hargeysa ay ka socoto dhaqdhaqaaqyo culus, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka ee Waqooyi Bari, halkaasoo u joogo madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidii ugu qaybgali lahaa amaba ugu qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee caleemasaarkiisa. Madaxweynaha qaranka ayaa tani u noqonaysaa taariikh ay u soo hooyatay guud ahaan ummadda Soomaaliya in goboladaas gobolkaasi uu kasoo go'o ee Somaliland, islamarkaana uu noqdo mid ka mid yahay qaranka ee Soomaaliyeed. Reer Laascaanood ayay tani u arkaan guul taariikha, islamarkaana ay ku sheegeen inay tani tahay wax aan la heli karin weligeeda, laakiin ay tahay farxaddii ugu muhiimsaneed oo ay helaan reer Laascaanood muddo sanadaha oo dagaalo adag ay ku wajaheen ee Somaliland, iyagoo la dagaalamay, islamarkaana ay ku sheegeen in tani guushooda ay ku heleen. Waa guul kale oo taariikhi ah, markii ugu horreysay Waqooyi Bari ay yeelan doonto madaxweyne gaara, islamarkaana hoos imaanaya gaar ahaan beesha Dhulbahanta yeelan doonto, laakiin hoos imaanaysa xukuumadda qaranka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid noqon doonto dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshahan ayaa ah mid ay dowladda Soomaaliya in badan ay dejinaysa, islamarkaana ay ugu talagashay sidii uu noqon lahaa mid kusii socon lahaa qorshahan, iyadoona ay sheegtay in tani loo baahan yahay inay noqoto wax sii socda, islamarkaana ay hirgelin doonto halkaasi mashaariicyo culus oo ay ka hirgelin doonto xukuumadda ee Soomaaliya. Somaliland ayaa wada qorsheeda kale oo halisa, iyadoona la sheegay inay weerari doonto ee Laascaanood, laakiin lama oga qorshaha, laakiin waxay wacad ku mareen inay Laascaanood ay ku fulin doonaan weerar gaara, islamarkaana ay ku beegsan doonaan madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada gaarka ee Danab ayaa jooga xuduudaha ee Somaliland, iyagoona u diyaarsan sidii ay usoo qaban lahaayeen madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay fuliyaan weerar gaara oo ka dhana madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya ee jooga ee Laascaanood. Somaliland ayaa wada diyaar garowgii ugu dambeeyey oo ka dhan ah ee Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo xukuumadda qaranka ee Soomaaliya, iyadoo aan la ogeyn waxay qorsheynayso, laakiin sirdoonka Mossad ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka wada la sheegay Hargeysa, halkaasoo kulamo kala duwan uu la qaadanayo taliyaasha ciidamada iyo si lamid ah madaxda ee Somaliland, sidii laga yeeli lahaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya oo iminka joogo ee Laascaanood caawa. Qorshe culus oo halkaasi ka socda iyo arrimo kale oo xasaasi ah wixii soo kordha halkaa ayaad nagala soconaysaan. Mahadsanidin.